Muwaadin, dhirtu waa lafdhabarta nolosha, waxaanay ina siisaa ama aynu ka helnaa waxtar badan oo dad iyo dunyaba ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxay ka hortagtaa nabaadguurka ciidda. Dhirtu waxay hoy u tahay xayawaano badan. Marka laga yimaado in dadka iyo dunyada kale ay ka helaan waxtar weyn, waxay qayb weyn ka qaadataa qurxinta deegaanka iyo helidda roobab ku filan. Haddaba maanta dalkeenu waxa uu ku jiraa xaalufin ba'an oo lagu hayo dhirta kala duwan ee Somaliland ay caanka ku tahay. Khubarada deegaankuna ay sheegeen jarista ama dabargoynta dhirtu ay qayb weyn ka tahay. Haddii aan wax laga qaban, mustaqbalkana wuxuu noqon karaa mid adag. Dhulkeennii quruxda lagu majeeran jiray meesha ay ka baxdo, xayawaanada kala duwan ee ku noolaan jireen uu noqdo mid lama deegaana. Muwaadin, 15-ka Abril oo ah maalinta dhirbeerista waa fursad aan ku muujin karno mas-uuliyaddeenna. Qof walba ha beero ugu yaraan hal geed. Waa tallaabo yar oo leh saameyn weyn oo aan la yaraysan karin, waxtarkeedana ay dareemi karaan, islamarkaana ay wax weyn ka heli doonaan jiilasha inaga dambeeya iyo ubadkeenuba. Si aynu dalkeenna uga dhigno mid ku soo noqda kaymihii uu lahaan jiray, lagana helo dhirtii kala duwaneed ee uu lahaan jiray, islamarkaana aynu la dagaalanno isbeddelka cimilada oo aynu ka gaashaamanno abaaraha soo noqnoqonaya iyo roob la'aanta, waxaa waajib inagu ah inaynu beerno dhir cusub, inaynu daryeelno geedaha jira iyo kuwa aynu beeranaba, inaynu ka fogaano, muwaadin, jarista dhirta, inaynu ka wacyigelinno bulshada qaybaheeda kala duwan, ilaaliyaanna deegaanka dhirta oo ah deegaanka quruxdiisa, bilicdiisa iyo ilaalinta u ah. Muwaadin, deegaanku waa ammaano. Haddii aan ilaalino maanta, berri ayayna anfici doonaan. Aan ka dhigno 15-ka Abril maalin ficil, maalin cagaaran, si aynu u helno deegaan cagaaran. Fariintani waxaa soo diyaariyey waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.